Iiraan oo shaacisay in maamulka Trump uu doonayo wadaxaajood iyo wadahadal kadib markii uu ku guuldaraystay yoolashii dagaalka ee uu dejistay. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Moscow wadahadalla ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo wafdi ka socda Iiraan oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaqji. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa wadahadalladaasi ku tilmaamay kuwa miro dhalah oo natiijo wanaagsan ay ka soo baxday. Xisbullah ayaa shaacisay in ay dib u isticmaali doonto xeelad sideetamaadkii ay isticmaali jirtay oo kula dagaalami jirtay ciidanka Israa'iil oo doonaya inay qabsadaan koonfurta Lubnaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna wuxuu ka jawaabay hadalladii maanta ka soo yeeray Sheekh Naciim Qaasim, hogaamiyaha Xisbullah, wuxuuna sheegay in ninkaasi uu ku ciyaarayo dab, waa si hadalka uu u dhigay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ugu yaraan 7 Falastiiniin ah ayaa lagu dilay Marinka Gaza 24kii saacee lasoo dhaafay, xilli Israa'iil ay sii wado weeraro ka dhan ah heshiiska rasaas joojinta ee la gaaray. Ugu yaraan 14 qof ayaa iyaguna ku geeriyooday shil dayuuradeed oo ka dhacay waddanka Suudaanta Koonfureed. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Aragji ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay raadinayso wadaxaajood ay la gasho waddanka Iiraan kadib markay ku guuldareysatay inay gaarto hadafyadii ay dagaalka lahayd. Intaasna wuxuu ku daray Iiraan ayaa codsigaasi dib u eegis ku samaynaysa. Isagoo la hadlaya warfideenada oo ku sugan waddanka Ruushka oo booqasho ku marayo ayaa Aragji waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu mar hore ku baaqay wadahadallo sababo la xiriira in dowladda Maraykanku ay ku guuldareysatay inay hadafyada lahayd ay gaari weyday. Aragji ayaa intaas wuxuu ku daray Iiraan inay weli adkaysi xooga leedahay, islamarkaas marka laga gudbo cadaadiska lagu hayo waxa uu ku tilmaamay waddanka adduunka ugu xooga badan. Waxa uu ku nuxnuxsaday in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay tahay mid xasiloon, cagaheeda oo adagna ku taagan. Kulan uu kula lahaa magaalada St Petersburg madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa Aragji waxa uu sheegay in colaadii dhoweyd oo ay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil la galeen ay muujisay xuduudda uu waddanka Iiraan. Caalamka hadda waxa uu garwaaqsaday awoodda dhabta ee waddanka Iiraan, wuxuuna sheegay sida laga soo xiganayo telefishinka waddanka Ruushka in ay u caddaatay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inay tahay waddan xasiloon, adag, awood ballaarana leh. Aragji ayaa ammaanay xiriirka waddankiisa Iiraan uu leeyahay waddanka Ruushka, wuxuuna sheegay Ruushka inuu taageero Iiraan, labada dalna ay sii wadi doonaan in xiriirkooda istiraatiijiyadeed ay sii adkeeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in wadahadallada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Abbas Aragji uu jawi fiican ku dhammaaday. Hogaamiye aan la magacaabin oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa sheegay in ururka Xisbullah ay ku noqon doonaan xirfadihii ay hore u isticmaali jireen 1980kii iyo islamarkaa in la howlgelin doono guutooyinkaas qarxiya si looga hor istaago Israa'iil inay saameyn ku yeelato deegaano ka mid a koonfurta Lubnaan. Kooxo badan oo ka tirsan ururka Xisbullah oo isqarxinaya ayaa la geyn doonaa dhulka Israa'iil ee hadda ay xoogga ku qabsatay, iyadoo qorshihii hore loo diyaariyey. Ilahaasi ayaa waxa ay sheegayaan dhulka Israa'iil ee hadda xisatay koonfurta Lubnaan in ay ka horgeli doonaan. Howlgalinta kooxaha isqarxiya ayaa waxa ay noqon doontaa mid saraakiisha cadowga iyo askarta cadowga ee tuulooyinka koonfurta Lubnaan cashar lamilaawaana u dhiga. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa digniin culus ku jeediyey in xiisadda kala dhexaysa ururka Xisbullah ay kasii darayso, wuxuuna sheegay in ururka Xisbullah hoggaankiisa uu khatar ku yahay naftooda oo iyo waddanka Lubnaan gebi ahaanba. Katz ayaa sheegay Naciim Qaasim inuu dab ku cayaarayo uuna gubayo ururka Xisbullah iyo dhammaan waddanka Lubnaan.
Intaana waxa uu ku daray in madaxweyne Michel Aoun uu khatar gelinayo mustaqbalka waddanka haddii ay xiisadani sii socoto. Wasiir gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku nuuxnuuxsaday Israa'iil inaynan ogolaan doonin xabajoojin Lubnaan lala galo ilaa iyo inta xoogageeda iyo dadka ku nool gobolada Janiin Jaliil ee Israa'iil la weerarayo, wuxuuna ku celiyey inay mas-uuliyadda ay la taallo xukuumadda Lubnaan sidii ay ku meel marin lahayd awood xagga amniga ah. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay mar hore bartilmaamsadeen cagaf cagaf militariga Israa'iil ay leeyihiin, halka ay burburiyeen guryo, halka uu isku dayayey in ay burburiyaan guryo ku yaala tuulada la yidhaahdo Bint Jbeil ee koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay bartilmaamsadeen taangiga la yidhahdo Markaabaha oo marayay tuulada Khantara ee koonfurta Lubnaan, iyadoo looga jawaabayo cadowga Israa'iil xadgudubka ay ku sameynayaan, sida hadalka loo dhigay, xabad joojinta. Dhinaca kale, Israa'iil ciidankeeda ayaa ku dhawaaqay in diyaarad drone oo bam lagu soo xiray ay ururka Xisbullah ku qarxiyeen meel ku dhow askartooda oo ka horgelaya koonfurta Lubnaan, iyadoo aan wax dhaawac ah iyo dhimasho geysan. Janalka 12aad Israa'iil ay soo xiganayay ilaha ammaanka ayaa sheegaya inay jiraan cabsi la xiriirta in Xisbullah ay bilaabi doonto in ay adeegsato diyaarado drones ah oo ah kuwa la hago oo aana raadaaradu ay qaban kareen. Dhinaca kale, wararka caalamka waxaa ka mid ah 7 Falastiiniyiina ayaa la dilay, 18 kalena waa la dhaawacay 48 saacadood lasoo dhaafay, sida wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay sheegayso. Israa'iil ayaa sii waday inay xadgudub ku samayso xabajoojintii la gaaray ilaa iyo wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar. Bayaankan ayaa wasaaradda caafimaadka waxay ku sheegtay lix qof inay naftooda ku waayeen duqeyn ay Israa'iil geysatay, qofka toddobaadna in meydkiisa burbur hoostii laga helay, halka 18 kalena ay dhaawacyo soo gaareen 24-ka saac lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay Falastiiniyiin badan ayaa weli ku hoos xaniban burburka guryaha la dumiyey iyo wadooyinka, iyadoo gurmadka degdega iyo ambulansiga ay ka shaqaynayaan sidii dadkaasi ay ku gaari lahaayeen, hase ahaatee in u suuroobay inay gaaraan. Ugu yaraan 14 qof ayaa geeriyooday markii diyaarad rakaabka qaada ay ku burburtay koonfurta galbeed ee magaalada Juba ee caasimadda u ah koonfurta Suudaan, sida laga soo xiganayo hay-adda hagista diyaaradaha ee koonfurta Suudaan. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa Cessna 208 Caravan ayaa waxaa iskale shirkadda la yidhaha Citylink, waxaana warkeeda la waayay iyadoo duulimaad u kala gooshaysa Yei iyo Juba, garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda wadanka koonfurta Suudaan, sida hay-adda hagista diyaaradaha ee koonfurta Suudaan ay sheegayso. Dhammaan dadkii diyaaraddaasi saarnaa oo ku jiraan oo ku jiro bailotkii 13 rakaab ah ayaa la aaminsan yahay inay dhintaan. Warbixinada hordhaca ayaa tilmaamaya in diyaaraddaasi ay u burburtay sababo la xiriira hawada oo xumayd, gaar ahaan aragga ayaa liitay, sida ay sheegayso hay-adda hagista diyaaradaha. Baaritaano ayaa socda ee looga hadlayo ee burburka diyaaraddaasi lagu baarayo. Waxaa kaloo la sheegayaa dadka diyaaradda saarnaa in la aaminsan yahay inay u dhasheen koonfurta Suudaan, marka laba qof laga reebo u dhashay waddanka Kenya.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waa hagaag daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna wadahadalladan Ruushka iyo Iiraan u dhexeeya. Ma waxay ku wajahan yihiin xiriirka labada wadan, mise waxaa jira waxa la xiriira dagaalkan iyo suurtagal inay tahay Ruushka inuu qayb ka noqdo wadaxaajudadan Maraykanka iyo Iiraan u socda?
Sida ay hadalku u dhigayaan, nin khabiira oo arrimahan ka hadlay ayaa waxa uu leeyahay Ruushka waxa uu doonayaa in colaadda Ruushka iyo colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka inay sii socoto, sababtoo ah faa'iido badan oo dhaqaale ayaa ugu jirta, halka Iiraan ay u baahan tahay inuu dagaalka istaago, sida uu hadalka u dhigayo Axmed Xalaal oo ah maareeyaha ee hay-adda La yidhaahdo Asian Group ku qaabilsan gobolka Bariga Dhexe oo xarunteedu tahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Waxaa muuqata baa leeyahay Ruushka inuu doonayo inuu sii wado, inuu sii socdo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, Maraykanka iyo Iiraan, maxaa yeelay waxa uu helay dhaqaalihii ugu badnaa oo saliidda ka helo intay colaadda socota, halka Iiraan ay u baahan tahay dagaalka inay joojiso. Xalaal ayaa ku daraya Aragji hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Ruushka, wuxuuna rabaa, siduu hadalka u dhigayo khabiirkani, in uu agab kale oo military oo inuu ka helo wadanka Iiraan iyo nidaamka difaaca cirka. Sidoo kale dagaalka ayaa laga yaabaa inuu dib u bilowdo, wuxuuna raadinayaa in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey wadanka Ruushka uu Iiraan ka difaaco. Sidoo kalena aada ayuu uga tiirsan yahay wadanka Iiraan, ugu tiirsan yahay taageerada diblomaasiyadeed ee wadanka Ruushka. Shacabka Iiraan iyo shacabka Ruushka ayaa, ama wadanka Iiraan iyo wadanka Ruushka ayaa xiriir xagga amniga lahaa 15-ka sano ugu dambeysay. Sida khabiirkani hadalku u dhigayo, xiriirkoodana waxa uu soo maray xiliyo badan oo ay ka mid tahay gugii Carabta, dagaalkii sokeeye ee wadanka Suuriya oo labadooda ay aada isu kaashan jireen. Waxaa sidoo kale ka dhexaysa labadan dan guud oo ah inay taageerayeen madaxweynihii xilka laga tuuray ee wadanka Suuriya, Bashaar al Asad. Ruushka ayaa waxa uu rabaa inuu sii joogo badda Mediterraneanka, Iiraanna waxay qayb ka tahay caqiidada difaaca gobolka Bariga Dhexe ee Ruushku uu aada isugu hadlaynayo.
Waa garta. Waaya, Iiraan waxay u baahan tahay taageero, ama ha noqoto dhanka diblomaasiyadda ama ha noqoto dhanka ciidanka. Ruushka, sida hadda Shiinaha Trump xalay uu qiray, uu yiri waxaynu ognahay taageero ayna siinayaan Iiraan, annaguba dalal kalaan siinayna, waana siin doonaa. Ma laga yaabaa Ruushka sidaasoo kale inuu u bareero?
Wadamada Shiinaha iyo Ruushka waxay xiriir dhow la leeyihiin wadanka Iiraan, waxaana suuro gashay sanadkii lasoo dhaafay in labada dal ay khad toosa ku xirtaan wadanka Iiraan. Wadanka Maraykanka wax allaale iyo wuxuu labadaas dal ka sheego oo la xiriirta inay taageerayaan wadanka Iiraan, waxa weeye labada dhinac si rasmiya uma ay sheegin, marka Shiinaha laga reebo oo dhowr goor lagu eedeeyey inay gacan siinayso oo Maraykanku ku eedeynayo. Tan kale, waxaan ayadan meesha ka maqnayn in xiriir istiraatiijiyadeed ay ka dhexeeyaan Iiraan, Maraykanka, Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Hase ahaatee Maraykanka oo asna xulufo lahaa ayaa xulufadiisii xiriirka ula lahaa in dhawaalaba ay aada u soo xumaanayeen. Sida ra-iisul wasaaraha Britain uu dhowaan hadalka u dhigay, siyaasadda Maraykanka ee caalamka ma sii socon karto, oo ah qariska tuurnimada kuna salaysan hadallada guracan iyo amniga adduunka oo dhan ayaa khatar ku jira iyo dhaqaalaha. Intaa marka laga gudbo, Maraykanka eed kastuu u jeediyo Shiinaha inta badan kama jawaabaan, Ruushkana kama jawaabaan, laakiin cid ay ka qarsoon tahay lama arko. Xagga farsamada in laga caawinayo, xagga satellite-ka hadday noqoto iyo xagga xog ururinta wadanka Iiraan, sida ay ilo kala duwan xusayaan. Laakiin si ay tahayba, dagaalkan Maraykanku u galay miiqaamkii uu caalamku lahaa iyo awooddiisa ayaa naxuustay. Hadda Shiinaha iyo Ruushka, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, kalsooni weyn ayaa ku jirta hadday Maraykanka dagaal la galaan in uunan Maraykanku haysanin khibrad iyo awood oo labadaas dal isku taagi karo. Laakiin sida hadda ay wax u socdaan, Maraykanku wuxuu ka lagu bixi leeyahay oo miiqaamkiisa naxuusisay oo awoodaha caalamka kusoo biirtay wadanka Iiraan. Ruushka siday hadalka u dhigayaan iyo Aragji siduu hadalka u dhigayo, caalamka o dhan waxay markhaati ka yihiin Iiraan in cududeeda ay cid walba arki karto. Sida hadalka loo dhigayo iyo sharaxaadana waxay tahay 40 maalmood oo dagaal naxariis darraa uu Maraykanku waday, hadafyadiisa waxa uu ka gaara lama arko. Qodobada horyaalana waxay yihiin kuwa una caloosha mataqaanaa siin karayn. Waxaana muuqata dagaalka hadduu ku noqdana la sheegayo in khatarta dhaqaale iyo sida aan barnaamijyo Soo socda aan ku sheegi doono culays dhaqaale iyo culays hubeed in uu Maraykanka haysto, halka Iiraanna ay xataa ka faa'iidaysatay bamamkii qarxi waayey iyo gantaaladii qarxi waaye Maraykanka oo ay ku sameynayso waxaa afka Ingiriiska loo yaqaano reverse engineering, oo macnaheedu yahay in ay dib u farsameeyaan oo ay Maraykanka kusoo ridi doonaan haddii fursad kale oo dagaal ay timaado.
Waa gartay. Dhanka aynu ka eegno Xisbullah iyo warkan ka soo yeeray iyo xaaladda ay sheegayso inay isticmaali doonto oo ay isticmaali jirtay 80-meeyadii, maxaa faahfaahin arrintaas laga hayaa?
Israa'iil ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaysa sidii ay isugu dhufan lahayd dowladda Lubnaan iyo ururka Xisbullah. Ururka Xisbullah iyo Israa'iil dagaalkooda ilaa 1982-dii ayuu soo socday. Israa'iil asxaan ugama soo bixin koonfurta Lubnaan, xog iyo maryo dhiig leh ayay kala soo baxday. Hadda waxay haystaan fursad ay ku handadayaan madaxweyne ay iin maali karaan oo aanan cago badan ku taagnayn. Xisbullah haddii uu dagaal la galo waddanka Lubnaan, dagaal sokeeye ayuu gelayaa. Khabiirada qaar siday hadalka u dhigayaanna dagaalkaasi xataa saacado socon maayo. Tan kale, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa riixaya in heshiis lala galo oo Lubnaan lagu soo biiriyo wadamada xiriirka caadiga la leh Israa'iil, laakiin Xisbullah oo joogta arrintaasi meel mar ma noqon karto. Israa'iil waxa ay dardar gelinaysaa in madaxweynaha waddanka Lubnaan ee Joseph Aoun in ay ku dhiiro geliso in uu isku taago Xisbullah oo isku dayo inuu hubka ka dhigo, iyadoo loo madaxweyneynayo laga leeyahay waajibaadka hubka dhigista dowladda Lubnaan ayay u taallaa. Waxaana muuqata arrintaasi inay khatarteeda leedahay sida khabiiro badan hadalka u dhigeen. Laakiin dadka la socda waddanka Lubnaan waxay leeyihiin madaxweynaha waddanka Lubnaan markii dhowr goor ay fariimo uga yimaadeen ururka Xisbullah, waxaad moodaa in uu joojiyey dhaleecayntii tooska eed uu jeedin jiray. Hadda waxaad moodaa in uu ka cagjiiday kulan uu kula kulmi lahaa mas-uuliyiinta waddanka Israa'iil. Waxay tahaba Naciim Qaasim mowqifkiisu waa cadyahay: inta ay xadgudubka ku sameynayso xabad joojinta waddanka Lubnaanna ku jirto, wax xabad joojin la yidhaahdo oo dhacaya ma jiraan. Israa'iil ayay ku xiran tahay inay ka soo baxdo dhulka Lubnaan oo ay ka harto oo ay xabajoojintii oo ay qayb ka tahay xabajoojinta Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa. Laakiin Maraykanku waa xakameyn laayahay Israa'iil. Sida muuqatana Israa'iil waxa ay rabto waa ka gaari laadahay Lubnaan, in ay duqeyso dad rayide mooyaane. Ciidankeeda iyo agabkeeda militariga ee ku sugan koonfurta Lubnaan hadda sida ay Xisbullah hadalka u dhigayaan waxay soo celinayaan xirfaddii ay eedeen ee 80-meeyadii ku qasabtay inay ka guuraan Lubnaan. Haddana waxaad moodaa hadday xirfaddaasi soo noqoto in dhimasho badan iyo dhaawac badan askarta Israa'iil ay gaari doonto, si ayna u caga dhigan oo ay xarumo uga samaysan koonfurta Lubnaan. Waxaa ka hooseeya webiga loo yaqaano Litani oo Israa'iil lagu sheegay inay biyo raadis tahay iyo inay dhulka koonfurta Lubnaan ay kala dhantaasho dhulkii hore u haysatay beeraha Shabca ay ku darsato dhul hor leh.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan nagu xirnayn, hadda ku soo biir.